Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay oo maalin nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray Mahad Salaad, isagoo ku canaantay sababta amniga magaalada Muqdisho ee wax uga ogaan weysay hay-adda NISA. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa qorshooyin deg deg ah oo ka bilowday magaalada Muqdisho, taasoo xilka looga tuuray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxay tahay sababta xilka looga tuuray Qoorqoor? Ayadana wararkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaan ku hormarno, Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa loogu yeeray madaxtooyada kadib qarxii habeen hor ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo lagu galay Villa Rosa ee magaalada Muqdisho una dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ayaa waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada u canaantay Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa wuxuu ku andacoonayaa in madaxtooyada amnigeeda in lagu wareejiyo uu codsaday 2 isbuuc ka hor, taasna oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka diiday, isagoo ku kalsoonaan waayey hay-adda NISA, maadaama waxyaabo badan oo qaraxyaha magaalada Muqdisho ay ka dhaceen, kalsooni fara badanna uusan ku qabin hay-adda NISA. Mahad Maxamed Salaad waxaa la dhahay waxaa laga rabaa in baaritaan deg deg ah inaa keento sababta hay-adda NISA ugu fashilantay ayna wax uga qaban weysay amniga magaalada Muqdisho. Marka ma suuragelaysaa la yiri inaad dhahdid madaxtooyada amnigeeda laigu wareejiyo haddiiba hadda magaalada inteeda guud aa sugi laadahay, taasoo culeys fara badan ninka la yiraha Mahad Salaad ku noqonayso. Dowladda Federaalk Soomaaliya dadka la taliya waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waa inuu ka fikiraa in micnaha Mahad Salaad iyo rag kaloo faraha badan oo amniga magaalada Muqdisho qaabilsan inuu isku shaandhayn ku sameeyo ama isbedel weyn oo ku keeno. Sababta waxaa laleeyahay hadiiba hadda madaxtooyada meel u dhow la galay, madaxweyne Xasan Maxamuud oo nafsadiisa halis ku jirto, taasoo laleeyahay waaba loo geli karaa madaxtooyada, maadaama uu shirqoolo kaloo fara badan oo ka fog arrintan hadda asaga loo dhigayo, isaguna uusan waxba kala soconin. Waxaa leeyahay dadka oo aada mar walba amniga ugu aamino waa dad aan micnaha amniga waxba ka gelin oo wax badan aan ka qaban karin amniga, taas oo lagu eedeynayo madaxweyne Xasan Maxamed asiga naftigiisa inuu gacmihiisa iyo lugihiisa ku keensaday, maadaama uu dad aan khibrad badan aan u lahayn hay-adda NISA iyo hay-adaha kale amniga uu micnaha u daayay inay xilalka iska haystaan. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud dadka la taliyo iyo dadka qaraabada oo dibadaha kasoo hadlay intaba waxay dhaheen noloshaada ayaa halis ku jirto, madaxweynihii wadanka ayaa tahay, waxaa u baahan tahay isbedel deg deg oo hay-adaha amniga ah. Hay-adaha amniga iskuma xirno, booliiska iyo NISA islama shaqeeyaan, waxaan isla shaqeynin hay-adaha kale, Haramcad iyo booliiska islama shaqeeyaan. Waa marka kala tafaraaruq aada u fara badan halkaas ka jiro. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waa lagula taliyey inay isbedel deg dega sameyso. Nin qancis iyo saaxiib iyo soo dhaweysi waxa ma galaan. Waxaa lagu eedeynaya Mahad Salaad inuu madaxweynaha Soomaaliya uusan amnigiisa inuu sugo oo diyaar u ahayn, markuu codsanayo in madaxtooyada amnigeeda lagu wareejiyo meelo fara badan. Godka Jilacow ayaa u dhow meesha madaxtooyada iyo Godka Jilacow udhexeysa meesha hadda dhibaatada ka dhacday Villa Rose, taasna oo laleeyahay wax xataa 20 saacadood ka badan ayay qaadatay in lasoo afjaro arrimihii dhibaatadii meesha ka dhacday, taasoo mar walba ay dhacdo. Waxaa laleeyahay tii kale qaraxii isagana ka dhici jiray oo la weerari jiray meesha la yiraahdo Hotel Xayaat, ayadana waxay ka qaadatay 36 saacadood ayay qaadatay, taasoo la dareemi karo in baaxadda ay leedahay iyo micnaha dadaalyaradii dowladda Federaalk Soomaaliya in 36 saacadood iyo 20 saacadood iyo 24 saacadood in qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacday hoteelada lagu dhex jiro. Taas culeys weyn ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu ku degdegay inuu Mahad Salaad ka dhigo hay-adda NISA, maadaama uusan Mahad Salaad hay-adda NISA wax badan ka qabanin. Hadda maalmihii lasoo dhaafo wuxuu ku mashquulan leeyahay duqeynta ururka Al-Shabaab lagu hayo, wuxuuna isheeg hagayay diyaaradaha waxaa laleeyahay Mareykanka iyo Turkiga, kuwaasoo Al-Shabaab loogu duqeynayay macnaha qaraxyada iyo macnaha gantaalada waaweyn lagu garaacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo meesha la yiraahdo Hiiraan. Marka waxaa laleeyahay duqeyntaas halkaas la aaday waxaa kasii sukeyso in magaalada Muqdisho amnigeeda aa sugtid, inaad micnaha guri guri baaritaan u sameysid, in hay-addu ay horta isku xiran tahay, booliiska iyo dowladda inaysan kala tafaaruqsanayn. Waa in dad amniga u diyaarsan in micnaha la diyaariyo oo loogu talagalay in wax walboo dhaco in la dhaho amniga meel walba ay noqoto, idinkana ugula xisaabtama. Hadda ciidamada Soomaalida madaxtooyada Xasan Maxamuud uu ka bixiyey, wuxuuna ku wareejiyey ciidamada la yiraahdo oo gaarka ah AMISOM, kuwaasoo farta ka saaray. Marka haddii ciidamadii dowladda adiga ah micnaha maamuleysay ciidamadii Soomaaliyeed isku aamini weysay ee AMISOM oo ajnabi ah oo aan rabin dalkan inuu ka baxo, oo aan rabin inuu micnaha qaraxyo inay meesha ka dhacaan rabo, ya maxaa isugu aamini kartaa? Kuwii Soomaaliyeed lama aamini karo, qaraxyadii soo gudbinayeen. AMISOMtuna waa gaalo kaba sii daran, waxay rabaan wadanka say ku joogi lahaayeen 20 sano iyo 10 sano hadda soo socota say kusii joogi lahaayeen. Marka qaraxyadii dhibaatada inay bataan eeba rabaanba. Hadda waxaa leeyahay qaraxyada naftikooda waxbay ka ogyihiin AMISOM oo ma dhici karto, sababtoo ah daacadnimadooda ayaga naftikooda kama ah, oo waxaa leeyahay 2023-ka bixaysiin, waqtigiina wuu dhamaaday. Marka ayagana waxay leeyihiin marka waqtiga maadaama unagu dhamaaday inaan dhahno qaraxyo badana magaalada ka dhacay, amniga ma fiicno, hadda kama bixi karno, 2 sano iyo 3 sano dheeraad hana la siiyo, hagardaamo fara badana ka jiro. Marka waxaa umaleysaa hay-adda NISA inuu kaga fiicnaay ninka la yidhaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wax badan.
Mahad Salaad, sababtoo waxaa leeyahay Fahad Yaasin waqtiga oo joogay siro badan ayaa la heli jiray. Waxaa kaloo la qaban jiray dad kale oo qaraxi wado iyo dad kale oo macnaha dhibaato ah. Siraha meelaha qaraxyada ka dhacayana hay'adda NISA inta badan way la socotay, digniina ayayna bixin jirtay, qaraxyo badanna way fashilisay. Laakiin hay'adda Mahad Salaad uu hogaamiyey NISA wax badan ayaa haleysay, maadaama la leeyahay isheeg waxay sugi weysay madaxtooyada iyo Habarqadiijo oo meelo isku muuqda ah, oo micnaha Godka Jilacow madaxtooyada wax yar u jira, Filrosan wax yar u jirta madaxtooyada meeshaas iyo National Theatre, meelahaas oo dhan ba meel isku dhow dhow oo isku muuqdo. Intaas amnigeeda sugi weysay, lagama sugayo in amni kale ee meelo kale sugto. Magaalada Muqdisho ciidamo fara badanaa joogo, waxaa jooga booliiska, waxaa jooga Duufaan iyo Harmacad, waxaa jooga ciidamaha Waran la yidhaahdo oo NISA ka tirsan, noocyada kala duwana NISA ayaa magaalada Muqdisho joogo. Wax oo hadda macnaha horumar ah oo amniga laga sameeyey ma jiraan. Kontaroolada magaalada Muqdisho way buuxaan oo meel walba kontarool ayaa leh. Inkastoo Madaxweyne Xasan Maxamuud tilaabo deg deg uu qaaday, Mahad Salaadna uu ku amray in deg deg jawaab laga soo bixiyo, haddana ciidamadii oo micnaha meelaha ay soo daayay qaraxyada uu haddana xiray. Dadaal aada u weyn oo intaas meeshaas madaxweynaha ka sameeyey, laakiin weli waxaa laga codsanaa inuu isbeddel deg deg madaxweynaha ku sameeyo hay'adaha amniga, maadaama nafsadiisa Xasan Sheekh Maxamuud ay halis ku jirto. Madaxtooyadana haddii meel u dhow qarax uu ka dhacay oo weerar ka dhacay oo dadkii qabuurihii intay ku dhex carareen, qabuurada dhex seexdeen, qaarkood meyd iska dhigeen oo qabriyada iska dhex seexdeen, wax oo rajo ah hadda amniga magaalada Muqdisho laga leeyahay ma lahan. Xasan Maxamuudna waa lagula taliyey. Xasan Maxamuudna dhegtan wixii inta geliyay dhegta kale kama bixinayo, waa isdabaalanaya, laakiin isdabaalas ma soconayso. Maalinta madaxtooyada lagu soo dhex galo aad dareemi doontaa. Hadda waa ka faa'iideyso, iska bedel hay'adahaas dhibaatada kugu wada ee amniga. Waxaan kaloo marka taas haddaan ka gudubna arrimahaas, wararkeena dambe ku faahfaahin doona wixii kaloo barnaamijyadaas kasoo kordho iyo hay'adaha amniga iyo isqabqabsiga ka jiro, wararkeena dambe ku faahfaahin doona. Waxaan haddana u gelaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka la yihahdo oo Galmudug hogaamiyo. Wuxuu xagaaldaacinayaa oo mar walba hortaagan yahay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, isagoo mar walba dhahayo mees yaan la gelin, qayb ha laga soo baxo, weerar yaa la qaadin. Mar walba muran iyo qaraac ku wado dagaalkii aan hortaaganba oo aan rabin inay dowladda Soomaaliya inta dagaal qaad ku guuleysato ayaa waxaa la leeyahay hadda in xilka laga qaado ayaa la diyaarinayaa. Siyaasiyiin reer Galmudug ah iyo Madaxweyne Xasan Maxamed waxay ula tageen fikirkooda ah in Qoorqoor uu hortaagaya dagaalka Soomaaliya, wax horumara uusan rabin, Shabaab in laga saaro Soomaaliyana uusan rabin. Marka waxay dhaheen waa inaan xilka ka qaadnaa oo aan u midownaa reer Galmudug anagoo ah. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu soo dhaweeyey, wuxuu dhaha waa fikir fiican, Qoorqoorna waxaa waye in xilka laga tuuro waa masti, sababtoo ah ma rabiyo in Galmudug ay xorowdo, ma rabiyo in Soomaaliya ay xorowdo, Shabaab in iskaga dhex jiro, dhibaatadaas lagu jiro, Dhuusamareeb iyo Cadaado lagu dhex dhuunto, meel kale aan la tegi karin, Cabudwaaq iyo isku socon karin, iyo maxaa la yirahda isheeg Dhuusamareeb iyo Gurceel aan la isku socon karin, Matabaan iyo Gurceel aan la isku socon karin, waxyaabahaasoo rabaa iyo dhibaatadaas. Marka waxaa la Qorqor dadka xataa oo ka dhashay ee beelihii oo ka dhashay xataa kasoo horjeestay, oo waxay leeyihin ninkan dhinacana loo dhaafiyo, Shabaab in lala dagaala ma rabiyo. Wax horumaro hadda Galmudug ka sameeye ma jiraan, intii uu joogay wax oo qabtay ma lahan. Maroo diyaarad usii raacay Muqdisho oo Farmaajo iyo la shiri jiray iyo Fahad Yaasiin, iyo maroo Dhuusamareeb yimaado baarlamaanka dhahaya in waqtiga lii kordhiyo oo diyaarad sii saaray moogiye, mar oo wax sameeyey oo horumar ka sameeyey Galmudug ma jirto. Beere iyo waxaa la horumariyo, dadka deegaanka wax loo qabto, dhaqaalo, waxyaabo mashruuc, mashaariic, dekadihii la dhisaayo, waa Al-Shabaab la iska xoreynayo, wax unoo qabto malahan. Ninkan hal mar hana dhaafo, nin kaloo wanaagsanna hana loo keeno. Marka dadka siyaasiyiinta oo reer Galmudug intooda badan way isku raacsan yihiin in Qorqor meesha laga tuuro, madaxweynaha Soomaaliyana ku raacay. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda iyo waqtiyadii soo dhow ama bilooyinka soo socda in Axmed Cabdi Kaariye Qorqor xilka laga tuuro, waana ogaan doontaan. Haddana abaabulkeedu wuu socdaa. Akhyaaray, waa ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaa YouTube-keena Gooni TV inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta nala wadaagtaan. Ragga faraha badan iyo dadka faraha badan oo commentiga kasoo bixiyo waan u mahad celinaynaa, oo kamid yahay Cali Xirsi, oo kamid yahay ay kamid tahay gabadha la yihahda Kifaax Yuusuf, ay kamid yihiin dadka inta badan commentiga nala wadaago. Waxaan idinka codsanaynaa sidaas inaa halkaas kasii wadaan. Dad fara badan oo dhaliilaya way jiraan, waan soo dhaweynaynaa. Dad fara badan oo taageerayna way jiraan, waan ku mahadsan yihiin. Marka wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan wixii.